Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Wacanoo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada tabinteena wararkii ugu dambeeyey Soomaalida iyo caalamka. Waxaad si toosa uga daawanaysaan janalkeena Shacabka Tube. Qodobada ugu waaweyn ee wararkeena aan idinkugu soo gudbinayno ayaa waxaa ka mid ah xogihii ugu dambeeyey furmaha dagaalka magaalada Laascaanood, dhaqdhaqaaqyo xoogan oo socda, iyo Muuse oo laga sugayo in uu soo saaro amarka ugu dambeeya ee ciidamadiisa ay ku doonayaan in ay ku qabtaan magaalada Laascaanood. Ciidamada SSC ee fariisimaha ka samaysay aagga Dhuxun oo culayska kusii kordhiyey kuwa Somaliland iyo ujeedada laga leeyahay oo falanqeyn xooggan laga bixiyey. Warar dheeraad ah oo ku saabsan xaaladda dalka Suudaan oo faraha kasii baxday, kufsi loo geystay diblomaasiyiin, kuwo kale oo afduub loo geystay, iyo weliba dhac xooggan oo loo geysanayo guryaha diblomaasiyiinta. Sidoo kalena waxaan eegi doonaa diblomaasiyiin isku khilaafay Soomaaliya ma soo kabanaysaa mise waddadii hoogga ayay weli kusii socotaa. Muuqaalkan ayaan kuugu soo gudbinayaa macluumaadkaas oo idil. Haddii ay tahay markii ugu horeysay oo muuqaalkan aad ka daawanayso barteena, nagu soo biir oo ka mid noqo saaxiibada halkan aynu ku leenahay. Mar kastaa iyo meel kasta oo aad joogtidna waxaan kaaga mahadcelinayaa sida muuqaaladeena aad u daawato. Waa maalinimo Khamiisa, taariikhduna ay ku beegan tahay 20-ka bisha Abriil sanadka 2023-ka. Waxaan u gudagelaynaa qaybaha hore ee wararkeena. Aagga cusub ee dagaal ee ay fureen ciidamada SSC ayaa culays badan kulaalaya ciidamada Somaliland oo horaanba kari la'aa ciidamada SSC iyo awoodooda dagaalka. Inkastoo ciidamada Somaliland ay haystaan hub aad u casri ah oo qaarkood lagu xamanayo in Jabuuti ay kasoo heleen, haddana waxaa muuqata in ciidamada cusub ee SSC ee fariisimaha ka samaystay aagga Dhuxun in ay taasi ku keenayso ciidamada Somaliland culayskii ugu xooganaa, islamarkaana gurmadkii ay ka heli jireen waddooyinka qaar ama sahaydii loo soo marsiin jiray ayaa meesha kasii baxaya. Dad badan oo dhulkan si weyn u kala yaqaana ayaa tilmaamay in istaraatiijiyadii ugu habbooneed ee ciidamada Somaliland lagu sii go'doomin lahaa ay qaadeen ciidamada SSC, maadaama deegaankan dhoodida ee hadda ay ku sugan yihiin uu yahay mid muhiim u ahaa ciidamada Somaliland ee ku jira Gooja Cadde iyo agagaarkiisa. Maxaa yeelay taliska Somaliland ee halkaasi ku sugan awood uma sii yeelan karaan in ay gurmad helaan haddii xaaladda ay ku xumaato. Marka la fiiriyo sida ay u dhaqmayaan ciidamada SSC ayaa lagu tilmaamay in tallaabada ay qaadeen hadda ay tahay tallaabadii ugu wanaagsaneed, iyadoo dhinaca waqooyi ay ka xigto meesha ay hadda ku sugan yihiin ee dhuuxa dhoodida taliska Dhuxun ee ciidamada Somaliland, waxaana ay isku jiraan masaafo aad u kooban. Maadaama dhulkan uu yahay dhul buuraley ah ayaa la tilmaamay in SSC ay ku qasban tahay in ay sii difaacato dhulka mugga leh ee ay haysato. Ugu yaraan 70 kilomitir square ayayna gacanta ku haysaa SSC. Dhinaca Somaliland ayaa dadka qaar ee Somaliland la dhacsan hanaanka ay dagaalka u wajahayso waxay sheegeen in ciidamada Somaliland ay yihiin kuwa tababaro casri ah wata, islamarkaana maleeshiyaad aysan u babacdhigi karin. Waxay ku doodayaan in ciidamada Somaliland istaraatiijiyadda dagaal ee hadda ay qaateen ay tahay in ay isdifaacaan haddii lasoo weeraro oo wax dagaal ah aysan u diyaarsaneen. Waxaa sidoo kale ay tilmaameen in ciidamada Somaliland haddii si dhab ah dagaalka ay usoo qaadaan saacado ay kusoo afjari karaan maleeshiyaad ay sheegeen in argagixiso ay yihiin iyo kuwo Puntland kasoo duulay oo ka dagaalamaya magaalada Laascaanood gudaheeda. Somaliland ayaa sidoo kale khubarada qaar ee amni ee kasoo jeeda waxa ay leeyihiin Madaxweyne Muuse Biixi ayaa weli waxa uu yahay nin afgaaban oo aan ku dhawaaqin dagaalka ugu dambeeya ee lagu qaban karo Laascaanood, isaga oo ay sheegayaan inuu u turayo shacabka deegaanka, iyadoona arrintan marka ay maqlaan dadka kasoo jeeda SSC ay ku tilmaamaan waa shacabkee kuwa loo turayo, ma kuwa BM-ka lagu garaacayo ee har iyo habeenba aan loo kala joojinayn ayaa loo turaya. Haddaba culayska ugu badan ee dagaalkan haysta daawadayaal waxaa ka mid ah in ciidamadii hubka ay kala haystaan ay isku mid yihiin. Tusaale ahaan, horaan ma aysan haysan ciidamada SSC kaarayaasha oo Somaliland oo keliya ayaa haysatay, laakiin hadda ciidamada SSC kaarayaal ayay ka heleen hiil harti oo dhinaca Puntland ayaa looga keenay. Maalin walbaana ciidamo cusub oo hiil harti ah oo gawaari gaashaaman wata islamarkaana aada isugu kalsoon ayaa u imaanaya. Waxaa la tilmaamayaa in arrimahan oo dhan xaaladda ay uga sii darayaan, islamarkaana ay muujinayaan in Somaliland.
iyo weliba SSC ay isku mitidi karaan oo gacan ku haynta magaaladan Daarood ay doonayaan in si weyn ay u ilaashadaan, halka Somaliland ay leedahay Daarood waxba kuma laha SSC. Dhulbahante iyo Faqashini waa dad reer Somaliland ah, iyaga ayaa isxalinaya reer Somaliland ee meesha isaga baxa. Xaaladan aadka u xanuunka badan ayaa waxay sababtay in 200,000 oo qof in guryahooda ay isaga barakacaan. Sidoo kalena waxaa xaaladan ay sababtay, daawadayaal, in dad badan oo reer Laascaanood ah ay geeriyoodaan, kuwo kale ay dhaawacmaan, kuwo kalena xaalado duruufo adag oo nololeed inay galaan ay ku qasabtay. Sidoo kale magaalada Laascaanood dadka yaqaana ee haddii ay maanta tagaan waxay ku wareeri doonaan magaalada iyo sida ay tahay, maadaama magaalada inteeda badan ay burburtay oo ay isku beddeshay furun dagaal, islamarkaana ay adkaan karto inaad fahanto magaalada iyo jihooyinkeeda, dhismayaashii quruxda badnaa ee ku yaalay, masaajido, madarasooyin, suuqyo iyo waxyaabo kale oo la mid ah oo duqeyntii ciidamada Somaliland ku burburay. Soomaaliya ma waxay ku socotaa waddadii barwaaqada mise waddadii hoogga? Diblomaasiyiin ayaa arrintan bidhaamiyey. Mas-uul ka tirsan hay-adaha caalami ah ee fadhigooda uu yahay Muqdisho ayaa xaaladda soo kabashada Soomaaliya la barbardhigay koob biyo ah oo keliya uu nus buuxo, sida uu ka soo xigtay wargeyska Financial Times oo wax ka qoray diblomaasigan. Inkastoo aysan soo bandhigin magaca iyo dalka uu kasoo jeedo sarkaalkan sare, jariiradda Financial Times ayaa soo tibaaxday in shaqsigan uu hadalkiisa intaasi ku daray in Soomaaliya ay mar ahayd tusaalaha loo soo qaato dowladaha fashilmay. Soomaaliya mar ayay ahayd sawirka carruurta dowladaha fashilmay, ayuu tibaaxay mas-uulkan, balse waxaad moodaa in taasi ay meesha kasii baxayso. Koobka biyaha waqti xaadirkan waa nus ayaa buuxa, ayuu yidhi. Diblomaasigan Afrikaanka ah oo qudhiisa u waramay wargeyska FT ayaa waxa uu taageero u muujiyey hadalkan mas-uulkan, hase ahaatee waxa uu tibaaxay in muhiim ay tahay in mudnaan la siiyo sidii loo soo dardargelin lahaa xasilinta caasimadda Muqdisho. Haddii Muqdisho la dejiyana, magaalada Muqdisho ay micnaheedu tahay in dhammaan Soomaaliya ay nabad tahay. Haddii ay xil gaar ah iska eegto dowladda Soomaaliya oo waqti ay geliso xasilinta caasimadda, waxaa kuu soo baxaya mashquul badan oo cirka roob in uu ka da'ayo ayaa kuu muuqanaya, waana wax Soomaaliya horumar u ah. Anita Kiki Gbeho oo ah madaxa howlgallada Qaramada Midoobay ee Soomaaliya ayaa soo jeedisay in ismaandhaafyada ka jira arrimaha federaalka dalka ay muhiim u tahay in lagu xaliyo hanaanka uu xeerka dastuurka Soomaaliya qorayo. Hadafka ugu dambeeya waa Soomaaliya oo nabad ah oo barwaaqo ah. Sida lagu gaari karo midaas waa in la isku yimaado oo lagu heshiiyo sida uu u ekaanayo federaalka Soomaaliya, taasina waa in lagu qeexo dastuurka, ayay tiri. Dowladda federaalka Soomaaliya iyo maamulka Puntland oo dhowrkii bilood ee lasoo dhaafay ishayay ayay si dadban uga hadashay oo ay tiri waa in miiska wadahadalka ay isugu yimaadaan. Madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deni ayaa ka didsan dowladdii uu soo dhisay ee Xasan Sheekh Maxamuud kadib markii looga baxay ballamihii inuu keeno xilka ra-iisul wasaaraha iyo wasiirka arrimaha dibadda. Dani oo shir kula yeeshay magaalada Nairobi ayaa waxaa wejigabax uu kala soo kulmay dhammaan beesha caalamka, waxaana loo sheegay in uu ku dabafeelo Xasan Sheekh Maxamuud uuna tago shirarka muhiimka ah ee ay yeelanayaan madaxda qaranka, halkaasna uu ka dhex sheego wixii tabashooyin ah ee uu qabo. Haddaba xaaladda Soomaaliya oo sidaasi maraysa ayaa madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deni wuxuu dhowaanahan ku maqnaa Itoobiya, Imaaraadka iyo Kenya. Isaga ayaana markaasi waxa uu ahaa shaqsi doonaya in uu helo taageero dheeraada sida arrimaha militariga, in hub uu soo iibsado, in shatiyo uu bixiyo oo kaluumaysi iyo waxyaabo kale oo lamid ah. Xaaladda dalka Suudaanna, daawadayaal, hawada ayaa mar kale waxaa muuqata in ay isku shareertay iyadoo ay burburtay xabad joojin dhinacyadan ay horay u wada gaareen. Beeshii caalamkana furka ayay tuurteen oo waxay yidhaahdeen quus ayaan ka taagannahay in la dejiyo xaaladda magaalada Khartuum, kadib markii ay bilaabeen kooxo labisan in ay kufsi u geystaan haweenka diblomaasiyiinta, dhac ay u geystaan guryaha diblomaasiyiinta. Arrintan oo labada dhinac ee isku haya Suudaan ay iska kala fogeeyeen. Xaaladda waa ay kasii daraysaa marba marka ka dambeysa, iyadoo lasoo jeedinayo in xaaladda la qaboojiyo, waxaana dadka guud ahaanba ay hadal hayaan Suudaan iyo waxa ka qaldan. Imaaraadka dowladu ay qayb ka tahay ayaa loo arkaa in xiisadan ay sii hurinayaan, farahana ay kasii bixinayaan. Guud ahaan waa naga intaa tabinteena wararkii ugu dambeeyey Soomaalida iyo caalamka. Muuqaalkan kan xiga intaan dib ugu kulmi doono, nabadgelyo.